Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa Faatuush Family Channel. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabtii horeba, soo dhawaada. Maanta topicgii stimulus check uu ka duwan yahay. Waxaa dhacday inaan video hadda maalin hore aan soo daayay, anigii Nasra Abtidoon isla duubnay, inay abaay Nasra soo daysay. Marka dad badan baa waxay soo weydiiyey, asxaab badan baa igu soo biirtay, maasha Allah. Faatuushay, waxaan rabnaa inaan more kaa ogaano, inaan waxyaabo badan kaa barano. Waxaa la dhihi jiray waasijadii dee oo dhahdeen waxaan rabnaa inaan kaa ogaano, aad dhiirigelin aad nagu samaysid. Awal dadka qaarkood hore way i yaqaaneen, laakiin ima ay aqoonin in ahay qof special need ah. Dee waa sida Ingiriiska lagu dhahaa, ama lixdeeda lixaad aysan u dhammaystirnayn. Marka waxaa dhacday, aniga magacayga Fatuma la dhahaa, barasho wanaagsan. Dadka asxaabteyda Fatuush ba igu wacan oo channelkaygana ku furan yahay. Waxa aan ka imaaday wadanka Soomaaliya, wadankeeni dee hooyo ba anugu kasoo jeedaa. Waxaan imaaday wadankan American hadda ku noolahay. Wadamo badan waan soo maray, insha Allah anaa inkaga sheekeyn doona, oo ay kamid tahay Kenya. Waxaan imaaday wadankan adiga 2008 baan imaaday, insha Allah. Intaan ku noolahay wadanka America waxaan ahay hooyo haysata, Allah noo daayay, afar ilmood. Family baan ahay iyo odagayga, xaajigayga dee ku dar asaganayaa, maasha Allah. Marka asxaabta markaan cajaladii duuba waxay dhaheen, "Fatuushay, dee dhiirigelin badan noo samee, dadka dhiirigelin baa u tahay, dadka especially lixdooda lixaad ay u dhammaystirnayn. Waxaa tahay hooyo, waxyaabaha qaarkood saa ku samaysid baan rabaa inaa rabnaa inaan ogaado." Marka maasha Allah, waxaa aniguba usoo galay oo isku kiin sheega. Dee awalba dadka way yaqaaneen Fatuush, way support garan jireen, haddana waa sii baranayaan. Waxaa in kugu soo galay aniga waa isku kiin baray in ay yacni aan u noqdo dhiirigelin dadka especially xanuunsan oo lixdooda lixaad, qofku wuxuu raba ha qaba, ama wiil ahaada ama gabar ha ahaada, inaan tusaale u noqdo oo aan u sheego ama tuso in aan yacni qofku wax qabsan karo, inaadan marnaba aadan niyadda gashan, yacni in aad dadka ay wax kaa dhiman yihiin ama aadan dadku waxa ay ku leeyihiin ama ay ku dhahaan, yani ay ku sida ay ku moodaan, inaad adigu qalbigaaga sida uu kuu sheegayo ah raacdi, qalbigaasoo ah inaad tahay qof nool, Ilaahay daayey, maasha Allah, maskax leh, wax qabsan kara, family samaysan kara. Maxaa la dhihi jira, dadku waxay qabsadaan iska daaya, more iyo ka badan farxad ah heli kara oo samaysan kara. Ilaahay ka sokoono qofka inay ku xirantahay asaga inuu meel iska soo bixiyo. Waxyaabo badan baa ina wadaagi doonaa, dhibaatooyinkii aan kala kulmay ama waxyaabihii caqabadihii aan kala kulmay inaan maanta, maasha Allah, heerkan is soo gaarsiiyo. Ilaahay ka soko anigabaa heerkan is soo gaarsiiyey, Ilaahay baa i gaarsiiyey, laakiin libin aan qofna igu sheegan karin ayaan ama aan wadan aan maro ama aan, maxaa la dhihi jiray, aan anigu qurbo iskeeno, family aan samaysto, yacni qof intuu isoo qabta ii jajuubo idhahaya qof qabso ama waxaan samayso ama waxaan raac ma jirto, alxamdulilah. Marka naftayda aniga waxaan u garanaya qof yacni successful, yacni oo meel iska yani heer gaaray, heer gaaray. Heerka waxaa laga yaabaa dadka inay u gartaan, qaarkood ay u yaqaanaan yacni heerka la gaaro lacag haysto, taajir ah, waxaas. Qofka heer waxaa la yiraahdaa, anigu sidaa un aqaano, qofka heer buu gaaray marka qofka noloshiisa meeshuu jecel yahay uu ku dream garaynayay oo yacni uu gaaro, oo asagoo weliba horumar usii dhiman yahay naftiisa ka adkaado waxyaabaha stereotypeyada oo dadka yacni qofka saan waxaan ma qabsan karin, markuu ka gudba heerkaas uu yacni beri ka noqdo, yiraahdo, "Yes, I can do it," that is successful waxaan u garanaya. Marka reasonkaasaana dad badanna waxaan ku waaninaya, insha Allah, waan ayadoo dhib ah ayaan ila soo wadaagi doonaa. Weliba hooyooyin badan ay iga soo codsadeen, "Faatuush, noo sheeg waxyaabaha." Yacni hadda ka hor waxaa xasuusta in laysoo weydiiyo, "Faatuushay abaa, very happy hataa, markasta happy baa tahay, please ma nala sheeka garayn kartaa secretka sheekada ku jirta? Yacni hooyaa tahay, haddana maanta waxbaa noo soo daynaysaa, haddana maanta oo dhan rafaad kaama muuqdo, you are very qof oo aad u farxsan." Marka sheekada anoo soo wada, sheeko kalaaba soo hoos gashaa. Marka insha Allah inaan waxaan rabaa, insha Allah, dadka dhan ay tusaale u noqdaan, especially wadankeena waqti adag ayuu soo maray, asagoo waqti adag ay soo maray inaan hayaan dana dadka bahalkii special needka ama xanuunsan lixdooda lixaad aysan u dhammaystirnayn ama baahiyada gaarka ah qaba, sida qof Soomaaligu waa badan yahe, in yacni ayakuna ay dhib badan lasoo kulmeen dhibkaasoo iskugu jira, in la dhaho, yacni meel lagu cajubo oo la dhaho, yacni maya, qofka waxaa ma samayn kartid, lagu halaada waxaas ma samayn kartid, ama magacyo loogu waco oo la yidhahdo, yacni limit loo yeelo, oo qofkii laga yaabo intuu niyadda gashto waxaas uu isdhaho, yacni mustaqbalba ma samaysan kartid, waxbaba ma gaari kartid, waxba ma qabsan kartid, uu qofki yacni maskaxda laga geliyo. Because waxyaalaha qaarkood markay dadka kugu dhahaan, weliba dadkaaga close-ka ah ay kugu dhahaan, "Alla, waxaa ma samayn kartid, anna waxaan caawin baa uga baahanta," qofka xanuunsan, hebel iley, hebel lugay, hebel saani, yacni qofkii waxaa laga yaabaa inuu iska dhaadhiciyo inuu dadka leeska yahay oo yacni uu maxaa la dhihi jira, uu dadka ka soocan yahay. Yacni qof wadan kasta, waxtaa wadamadan hormaray waqti bay kusoo qaadata, laakiin still wadankeena way ku dambaysaa, way ku dambaysaa. Waxyaaba la rabo inaan yacni iska baraarujino, waxyaaba la rabo dadka, qofka bini aadanka kuma xirna. Hadda waa aragteen, hadda technology loo gudbo, waa aragteen, waa adduunka wuxuu isku bedelay technology. Sida technology la iskugu bedelay ayaa anigu Faatuushaan waxaan u gartaa lugihii lagu cararaya sheekada inay iska bedesho oo sheekada iskugu tagtay inta maskaxda, yacni maskaxdan waa computer camal, soo maanaha? Computer baa loo gudba maskaxiyan. Marka inaad dadka la waxaynin oo la dhihin qofka bini aadanka, markii hooyo ama ilmo oo haysato special need, ama aabbaba uu haysto ilmo special need, ama aabihii uu yahay ama hooyadii ay tahaba, inaan qofkii laga midabta koorin oo qofkii magacyo loogu wicinin. Special hadda social mediada waxyaabaha ka socda waa waxa aad aniga ii calool xumeeyey, because waxaad arkaysaa in dadkii meel ay ku fikadaan lala dadka ayagoo fikana, dadka special needka ay fikan waayeen. Marka insha Allah dib baan iskula joognaa, waxyaabo badan baa ila share garayn doonaa. Hadda introduction bay ahayd inaan iskiin baro, familykeyga ina tuso. Maasha Allah, noloshayda si easy iigu tahay, sida aan iigu fududa, alxamdulilah, Ilaahay iigu fududeeyey inaan wax u qabsado, aniga oo taas xag Allana ka ahaatay, xaggayga iyo maskaxdayda iyo sida aan anigu u dhaqmo oo naftayda aan u arko taasna ay ka ahaata ayadana, because qofku asaguba hadduu didaalo, maasha Allah, Ilaahay la jiro, yani heer inuu gaari karo. Marka waxaan raba asxaabtayda ay tiri, "Fatush, bal baasha bilbilooya xoogaa, bal secretka naga sii," inaan ina tuso inaysan ku xirnayn lagu ordo, sheekadii inay iskugu bedeshay maskaxdaada iyo adigu naftaada meesha aad kasoo saartid inay kasoo baxayso nafta dadka waxa aad ka dhaadhicisidna in la ay ka dhaadhacsami. Waa kaasa hadda insha Allah asxaabta Faatuush intaasay ka badan aan ila wadaagi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum. Channelkana dee subscribe saara. Waxaan rabnaa inaad yacni aawo dadki yiri, "Maxaa Fatuushay mar hore u sheegaysa?" Haddaan sheega 100-ka waa inaan wiigan ku jarnaa, haddii kale naga daaya bahasha warka. Iyo subscribe, share, gambaleelkana furo insha Allah. Thank you, waa mahadsantihiin asxaabtayda.